Wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Waa maalnimaha Khamiista, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha koobaad sanada 2022-ka. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu doorka roonna, waxaa ka mid a mudaharaadyo weli ka socda dalka Suudaan, xaaladda dalka Itoobiya iyada oo dagaaladii ka socday waqooyiga ay dib usoo laba kaclayeen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxay tahay sababta ka dambeysa uu isku casilay ergii gaarka ah ee arrimaha Geeska Afrika u qaabilsanaa Maraykanka, Feltman, oo iscasilay. Sidoo kale waxaa maanta la shaaciyey magacyada saraakiishii ka dambeysay afgembigii la sheegay inuu ka dhaci rabay dalka Soomaaliya. Maxay tahay qodobada la isku mari laayahay shirka golaha wadatashiga amniga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka qeyb igula ah saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, soo dhawow.
Elas Makor, waan dhowahay. Haddii aan ku bilowno sida caadada inuu ahaydba xaaladda guud ee dalka Ethiopia. Xaaladda dalka Ethiopia weli way cakiran tahay, jabhada kala duwan baa mataqaana ayaa soo baxayo. Waxyaabaha hadda ugu daran waxaa weeye in dagaalkii weli mataqaana uu socdo TPLF u dhexeeyey iyo dowladda federaalka. Laakiin haddana waxaa soo baxay madmadow badan oo kasoo dhexbaxayo Abiy Axmed iyo Axmaaro. Waayo waxaan ogeyn dagaalka wixii geliyey u horreeyey Abiy inay Axmaaro ahayd. Haddana waxay bilowday abaabul ciidan oo ku saabsan inay tababarato ciidamo horleh, jabhadda Fano inay mataqaana ay tayeynayso, inay ciidamo fara badan oo federaalka uusan ogeyn raallina ka ahayn inay sameysanayaan, inay abaabulkoodii mataqaana goonida ah inay wataan. Taasi oo dhowr mar mataqaana lagala hadlay oo la yidhi arrimahan aad wadaan joojiya, laakiin way ka dhaga adeegeen. Kolley xaaladooda way socotaa, meel khatar ee mataqaana ku socotaa. Waxaa dhici karta in iyaga iyo Abiy mar kale isku dhacaan oo haddana duulaanka uu noqdo mid u dhexeeyo muxuu ahaa xukuumadda Abiy iyo Axmaaradii marka hore mataqana isaga uu watay. Dagaalada weli mataqaana waxay ka socdaan aagaga mataqaana xuduudaha iyo mataqaana ka socdaan dhanka Canfarta weli waa socotaa, Gondar xaggiisa way ka socotaa, dhankan kale mataqaana Eritrea iyagoo dhexe way ka socotaa. Maalnimadii shalay galab xataa mataqaana waxay weerareen dhanka Suudaan, iyadoo mataqaana weerar bay ku qaadeen nimankii ahaa TDF ta. Marka guud ahaan dalka Ethiopia waa la is haystaa.
Maxay tahay sababta ay Amxaarada xilligan ay ciidamo u tababaranaysa aysan ogeyn dowladda federaalka?
Axmaaro waxay ogaatay in nimankii Tigreeg ah in awoodooda in la wiiqay, in mataqaanaa hadda xilligan aysan suurtagal ahayn inay mar kale intay duulaan soo qaadaan ee dhulka Axmaarada ay qabsan karaan. Taasi marka waxay kutusinaysaa marka inay doonayaan hadda inay xukunka inay ka tuuraan Abiy, maadaama dee awoodda keliya ka cabsanayeen marka iyada Ay wiiqeen, in hadda ay doonayaan marka inay iyaga intay samaystaan ciidan gaar u ah oo mataqaanaa u howlgala iyaga, ay Abiy mataqaanaa kula dagaalaan kana saaraan mataqaanaa muxuu qasriga madaxtooyada ee isaga uu ku naaloona keligii.
ay wiiqeen. Iyagana kooxdii OLA weli gurmud bay wadaa. Waxaana la arkay shalay in ciidamo fara badan oo iyaga kamid ay gaarayaan nawaaxiga maxaa la dhihi jiray Addis Ababa. Halkaas waxaa laga soo sheegaya inay ay tegayaan. Bal jabhaddan maxay tahay iyada laftarkeeda isbalaarsiga ay wado?
Jabhaddan isballaarsigeeda wax muuqdo weeye, waana waxyaabaha inta badan ay Axmaarada ay ka xanaaqsan tahay mataqaana ay kamid yihiin, ay doonayeen in jabhaddan sidii TPLF loo baabi'iyo. Laakiin Abiy xoogaa dhiigga qaadayo oo ilaahay hadda mataqaanaa ma uusan dagaal rasmi ah kuma uusan qaadin, mana qaadi doono. Laakiin waxay u badan tahay Abiy in inta jabhaddan intuu la heshiiyo in isaga mataqaana uu ku difaacdaba Addis Ababa. Waayo jabhaddan haddii mataqaanaa waxa iyaga ay rabaan loo ogolaado waxa ma diidan iyaga, laakiin waxay diidan yihiin keliya waxaa weeye in Abiy Axmaar uu ka tala qaato, taasay diidan yihiin. Laakiin Abiy haddii uu dhaho mataqaana Axmaare iyo Tigray midna ka tala qaadan maayo, waddanka mataqaanaa idinka u badan Oromo kaalaya aan wax wada qabsanay, dee jabhadda iyada ah waxaa suurtagal ah inay mataqaanaa ay dib ula midoobaan mar kale Abiy, sidii marka hore intuu usoo xareeyey mataqaana uu uga mid dhigay xukuumadda hadda isaga uu hogaaminayay ee tii hore wey.
Ay noqonaysaa tanna. Waxaan ogeey in Maraykanka uu ka digayay in Eritrea ay ka baxdo gudaha dalka Etoobiya. Waxaana la sheegayaa in ay weli ku jiraan gobolana ay ka haystaan Tigrayga, dagaalna ay ku qaadeen. Maxay tahay sababta ay Eritrea weli ugu jirto gudaha Tigrayga?
Saan wada ognahayba horta Eritrea marna dooni mayso in mataqaana Ethiopia inay xasisho, marna dooni mayso in Tigree ee dalka dib u qabsato. Waa sida saxda ah weeye, waayo Tigree waa nimankii iyagoo wada heshiis ah waddanka ay soo wada qabsadeen, kadibna duulaan ku qaaday ee muddadii dhowr iyo labaatanka sana ku dhawaad cunaqabateenka mataqaana hadda ilaa hadda saaran Eritrea. Mas-uul waxaa ka ahaa oo horseedna u ahaa nimankan mataqaana TPLF. Marka marna raalli kama noqonayaan nimankii sidaa iyada u galay in maanta mataqaana ay dalka ay qabsadaan ama mataqaana waxay doonayaan Maraykanka sheegay wax kasta haddii la sheegay xataa way ka dhaga adeegayaan dagaalkaas inuu sii socdo oo iyagana qaybtooda ka huriyaan iyo mataqaana ay rabaan. Xataa haddii Abiy uu joojiyo, iyaga ma joojinayaan dagaalka isaga.
Waa tahay. Waxaa jira ergey gaarka u qaabilsanaa Maraykanka arrimaha Geeska Africa, Feltman. Waxaa la sheegay in uu ku fashilmay xalka keenista colaadaha ka aaloosan dalka Etoobiya, isagoo aan ognahay inuu dhowr mar kusoo lalaabtay dalka Etoobiya. Waxaa lalahaa xilka laga qaadayaa shalay, ugu dambeyn asagaana iscasilay markii dambe. Bal maxay tahay iscasilaadiisa?
Sida horta aan la wada soconno ee caadiga ah, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay oo wada socdo dhammaantood horta xalka Etoobiya halka ay ka raadiyeen ma jirto, waayo waxay u dooneen meeshii meelaan ahayn. Waxaa arkaysaa hadda Maraykanka isagoo dhowr mar mataqaana Kenya imaanayo, kala hadlaya arrimaheedii meeshii Etoobiya lagala hadli lahaa iyo mataqaana Kenya lagala hadlay. Marka nimanka cadaankana sidoo markii qofkii mataqana intii xil loo dhiibo oo xilki uu gudan waayo, intii aan laga qaadin wuxuu ka doorbidi kana jecel yahay oo xataa u gelaysa taariikhda inuu isaga ka tago xilki oo la yidhaha hebel mataqana asaga xilki ka tegay intii laga qaadi lahaa.
Inuu iscasilo.
Marka taa daraadeed, marka maadaama xal uu ka gaari waayey Etoobiya, isaga wuxuu doorbiday marka inta laga qaadi lahaa inuu asaga mataqaana uu dhaafo, uu iscasilo.
Uu iscasilo. Waa tahay. Waxaa maanta la shaaciyey sida soo baxday saraakiishii ka dambeysay afgembigii dhicisoobay, sida ay xukuumadda golaha wasiirada ay sheegeen. Bal muxuu yahay liiska magacyadan ay shaacisay dowladda maanta?
Waxaan wada ogeyn in muxuu ahaa 27-dii bisha aan soo dhaafnay December in mataqaana sida ay sheegtay xukuumadda uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Roble inay sheegeen in afgembi lagu soo qaaday, la doonayay in lagu qabsado xafiiskiisa. Kadib wuxuu sameeyey marka inuu guddi u xil saaray oo wasiirka cadaaladda kow uu ka ahaa. Haddana mataqaana guddiga waxay soo saareen xubno ay dhaheen xubnahaasa ka dambeeyey guutada 77aad iyo mataqaana ku eedeeyeen. Saraakiil bay soo qaadeen mataqaana magacyahooda. Saraakiishaas waxaa ka mid ahaa gaashaanla sare Xasan Aadan Dhicis oo ah taliyaha guutada 77aad. Waxaa kaloo ay soo qaadeen gaashaanle Shaafici Nuur Axmed, abaanduulaha guutada 77aad. Gaashaanle dhexe Cabdi Yaasiin Cali Kooshin, taliye ururka 60aad ee guutada 77aad, iyo gaashaanle Xasan Dune Cumar, abaabulaha ururka 60aad ee laba oo ah, iyo laba xidigle Muuse Maxamed Cadow muxuaha Shaarib, taliye kooxeed hurinta muxuaha oo ah hurinta ururka Gurmad ee ururka 60aad. Intaasi waxay ku sheegeen inay yihiin dadkii ka dambeeyey afgembiga, laakiin xaqiiqada Ilaahay baa og. Laakiin kolley waxaan arki karnaa in ra-iisul wasaaraha weli uu doonayo in arrintii maalinkaasi dhacday inuu ka yool gaaro dad ugu dhow muxuaha Farmaajo ee weliba ilaalinaya madaxtooyada in mataqaanay eedahaasi mataqana loo soo jeediyey, laleeyahay iyaga ka dambeeyey, waa koofiyad casti, waa dadkii mataqaanay qaranka ee dastuurka ilaalinayay ee lagu eedeeyey inay mataqana arrinta ayada inay geysteen. Laakiin wax kastaba xal buu leeyahay. Kolley khilaafka u dhexeeyo Farmaajo iyo Roble yaa iyaga laftooda mataqana ay sababsanayaan.
Waa tahay. Shirkii golaha waatashiga amniga qaranka weli wuu socdaa. Maxay tahay qodobada la isku mari la'yahay shirkan?
Qodobada shalay gelinkii dambe waxaa ka baxay ninkii ahaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen baa shirka iskaga baxay, iyagoo mataqaanay ku dhaleeceeyey in diidayna qodob ka mid a qodobadaasi oo ahaa in amniga guud ee dalka ciidamada in lagu soo wareejiyo mataqaana Roble, taasoo ay gadaal ka riixayeen nimanka mataqana musharaxiinta, midowga musharaxiinta. Waayo waxaan ognahay madaxweynaha inuu yahay kumaandhaha ugu sarreeya ciidanka dalka Soomaaliya dastuurka.
Sida uu qorayo qodobka dastuurka 90aad.
Haa, marka iyagu waxay doonayeen marka in laga wareejiyo madaxweynaha, kadibna lahoos keeno muxuu aha Roble sidii uu doonan uu ka sameeyo. Nimanka musharaxiinta waxay leeyihiin haddii uu xilkaasi uu madaxweynaha uu sii hayo, suurtagal ma noqonayso in doorasho hufan inay dhacdo. Saas daraadeed waa in adiga aad ku riixdaa nimankan maamulada si ay u qaataan qodobka asaga ah, la iskugu raaco, kadibna la meel mariyo. Laakiin way ka diideen arrin.
Marka waxay rabaan midowga musharaxiinta in la jebiyo dastuurka qodobkaasi.
Haa, qodobka intoos intii la jabiyo laga tago oo waxaa hadaba la isku raacay la yidhaahdo la qaato yay rabeen.
Suurtagal ma noqon kartaa marka?
Suurtagal ma noqonayso, xataa madaxweynaha yeelininba. Marka dalka wuxuu gelayaa khalkhal siyaasadeed oo hadda tan ku jirta ka weyn yuu mataqana yuu gelayaa. Waxaa kaloo mataqaanaa iyadana la isku raacay oo marka hore la isku raaci jiray In doorasho la dedejiyo, 2 bilo gudahood in lagu soo koobo oo la dedejiyo, laakiin waa la iska dhihi markii hal la dedejiyo, markii la noqdo hadhow maamulkaasi meeshu ka fadhiisanaya, waa la iska qaxween, ilaa sanad bay mataqaana ku dhamaysanaysaa. Marka qodobkaasna waa la isku raacay, kanna waa la isku raaci laayahay. Maanta mar kale dib baa laiskugu noqday.
Lasku noqday. Aad baad umahadsantay. Wixii ka soo baxana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaan intaasi ku soo koobaynaa falanqeyntii koobnayd eenu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee dalka Itoobiya ee dagaalada ka socda iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Tan iyo intaan falanqeyntan tayada xigta aan halkan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.